Inaa ogaataan xoogga qurahee maanta dhakhtar way dhaaftay. Dhakhtarka amar u bixin karaa sidaa ha la yeelo. Dhibaato waynu soo marray. Ragga halkan jooga ee saraakiisha u badan ee wejiga halkan naga muuqdaa, dee tiina soo martay tuka weyni ma jirto. Ismaqalka iyo kala dambaynta iyo hogaaminta taana maanta ismaqalkaa waxaa la ciidamada. Ilaahay wuxuuna siiyey dad shacabi ilaahooda aaminsan, isku kalsoon, dowladdooda dhisay, markay dhibaata joogtana u midooba. Dad kooda taagta daran iyo ka buka iyo ka taajirka ah iyo ka xoogga ah iyo jenaraalka iyo dablaha iyo ka xamaalka ah iyo ka curyaanka ah, dhammaantood meel wax ku wada cuna, dhammaantood iska warhaya, dhammaantood isku qoyseen. Horta haddana Somaliland markaa maanta waa maalintii midnimada, yacni waa duruuf ka wada adag dagaal kasta. 2 sano ka hor sunaami baa inagu dhacday gobolladan galbeedka, sahaal ahayd, dhinacunbay u khibsay, wakhti yarna way socotay. Laakiin maanta waxaynu ka hortegaynaa masiibe adduunka o dhan gaadhay oo inaan garanayn meesha kaaga imanayso, oo aan dawo lahayn, oo meel ay kaaga soo socoto iyo soo imanaysa aan la garanayn, oo loo baahan yahay inaynu iska maarayno. Saa darteed farriintaan u saa ciidamada waxa weeye, anoo farriintaan idinka idinku imid ciidamada dhanna marinaya, in heegan buuxa la galo, inaa ogaataan xoogga qurahee maanta dhakhtar way dhaaftay. Dhakhtarka amar u bixin karaa sidaa ha la yeelo, dhakhtarku tilmaam buu siin karaa, laakiin xooggii maanta dadka badbaadin lahaa ee kii la yidhaha hala gooniha loo qabta geli lahaa, ee haddii la yidhaahda waddooyinka qaar hala xidho geli lahaa, ee haddii magaalada iyo ay wax la yidhaahda dadkii nadaam lahaa baynu nahay. Xilkii horeynu haynee qaran ee dalka difaaciisa ahaa ee awal horeba idinku u taagnaydeen, tanna way noogu soo kordhay. Fariinta koowaad waa taa, waa lagu talagelaya, ma sasayno, inagama qasmayso. Dhibaato waynu soo marray. Ragga halkan jooga ee saraakiisha u badan ee wejiga halkan naga muuqdaa, dee tiina soo martay tuka weyni ma jirto. Hargeyso laga qaxay, Burcoo laga qaxay, Berbero laga qaxay, Boorame, dadkoo dhan oo kala go'ay oo meel waxbad ka dhacayso oo diyaarad garaacayaan oo qaxooti la yahay oo bannaanka la yaallo. Dee waynu soo joogna badankeenu dhalinyarada mooyaane, ragga waa ka jooga oo raggi markaa dagaalamayay, dad hogaaminayay ama ka mid ahaa, waynuu soo joognay, waynu ka dabaalan, Ilahay nuu gargaaray. Waayo xoolo miyi baynu leenahay, waan isku filaan karnaa cunto ahaan. Waxaan leenahay badba xidhan baa dhacaya, adduunkaa isku darsamaya, waynu ka noolaan karnaa. Ismaqalka iyo kala dambaynta iyo hogaaminta leenahay, taana maanta ismaqalkaa waxaa la ciidamada. Markaa baqan mayno, wisasi mayno ama sasi mayno, waa inaynu diyaargawnaa dalkana si loo badbaadin lahaa aa ku tala gasha. Kaas waa qodob.